Hobey hobaalay hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, Haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dhallinyarada oo xiliyadan oo kale kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka dhallinyarada toddobaadkan waxa aanu ku eegeynaa oo aynu ku soo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay Cabdinuur Axmed Muuse oo ka mid ah dhallinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka guud ahaantiina waxa aanu ku falanqayn doonaa oo aanu waraysiyo dhinacyo kala duwan taabanaya aanu wax kaga weydiin doonaa Cabdinuur Axmed Muuse dhinaca qabyaaladda, oo markaasi qodobka barnaamijka aanu ku eegi doonaa waxuu noqon doonaa qabyaaladda iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, Cabdinuur Axmed Muuse, waanu kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa dhow yahay, waa mahadsantihiin telefishinka qaranka, barnaamijka dhalinyarada iyo Mawlid Xuseen Caydiid, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waayahay, Cabdinuur Axmed Muuse, waxaad ka mid tahay dhalinyarada dalkani uu leeyahay. Waxaan jeclahay qodobka barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan aynu kusoo qaadanaynaa waa qabyaaladda iyo dhalinyarada. Marka hore, waa maxay qabyaaladdu?
Dhalinyarada markaa qabiilka waxaad moodaa muddooyinka u dambeeyey inay faaftay feeraska qabiilkuna odhan doona, inkastood moodid inay soo yara reynaysay doorashooyinkeeni golayaasha deegaanka iyo baarlamaanada ee Mawliidow dhacay sanadkii 2021-ka, ood moodid dhalinyarada qayb ka mid ah oo ah dhalinyaro. Horta waxa weeyaan aidka waxay ku dadku ku sheegaan 15-ka ilaa 40-ka.
Ama 15-ka ilaa 35-ka.
15-ka ama ilaa 35-ka.
Waay.
Oo 40 ku yaro weynaanaya dhanka marka laga eego labada aragtiyood. Aragtidaasi saasay qabaan, aragtida Maraykanka ee Kongareeska lagu galaano 18 ilaa 35 oo qaangaarnimada ka bilaabaan Islaamku, laakiin qaangaarnimada wuxuu ka bilaabay 15, bartaasay dhalinyaradu ka bilaabantay.
Innaga laakiin dowladdeenu, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu iyo xukuumadda Somaliland, waxaa dhalinyaranimo loo aqoonsan yahay da'da 15 ilaa 35 jir.
15 ilaa 35 Waa intaa.
Waay.
Intaa waxaad moodaysay 15 ilaa 25-ku inay codadka ugu badnaa bilaa qabiil ku bixiyeen, laakiin 25 ilaa 35-ka iyo in kaloo ay aanfinayaanba qabiilka iyo qabyaaladdu weli kusii jirtaa.
Waay.
Markaas guud waxaan rabnaa inaynu dhallinyaradeenu mabda'a ka tagaan, iskaga daayaan wax aan soo wadaanay jirin. Qaran baa wax lagu noqdaa, qaran baana dee cis iyo sharaf lagu yeeshaa. Ummaddu waa walaalo, waana sida.
Waayahay, maadaama aynu qaadanay axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda oo dalkeenna one man one vote amaba hal qof iyo cod aynu wax ku dooranno, haddii ay noqoto golayaasha kala duwan ee qaranka iyo madaxweynahaba, dhalinyaraduna ay ka mid yihiin dadka ugu badan ee codkooda dhiibanaya, ma kula tahay dhalinyaradu inay aanay qabyaalad wax ku doorta, aanay qabyaalad waxba ku dooranin? Ma kula tahay?
Wayla tahay. Dhallinyaradu waa 70%, da'yartu waa 70% bulshada marka la eegayo. Iyaga iyo dumarkan ugu badan inta codaysa. Xaqiiqatan 70% waa xoog iyo cudud weyn, waana awood muqorin karta. Waxay aniga ila tahay dhalinyaradu inay isbeddel keenaan, dhalinyaradu inaana qabiil waxba ku dooran, dhalinyaradu inay xukuumadaha waqtigaa taagan la shaqeeyaan wixii wanaaga, ciddii kale u arkaan inay wax qabanaysana ama doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanada in aragno imika bilaa qabiil waqti scambal fiican bay haydo, ilbax xadaarad bay, inkastoo laga tegin qabiilkii, haddana waxay ahayd ifafaalo fiican qabiilkii laga baxayo oo Barkhad Batuun ku soo baxay iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Hadda se waxaan rabnaa madaxweyne ku soo baxa ama ururo ku soo baxa, maadaama saacaddii siyaasadda hadda ururadii la furayo, ururo bilaa qabiil ku soo baxa. Kuwaas ayaynu u baahan nahay. Dhalinyaro ayaynu u baahan nahay mabda wax ku soo saara, wax qiimeeya. Hadduu maanta madaxweyne Muuse Biixi barnaamijka shaqo qaran u sameeyey, siyaasi ka dambeeya waxay rabaa inuu barnaamijyo ka badan u sameeyo. Saas insha Allah aniga ila tahay.
Marka dhalinyarada, maadaama maanta nin dhalinyaraa baa tahay oo daayar, dhalinyaradeenna maxay u baahan yihiin baad isleedahay dhalinyaradeenna?
Dhalinyaradeennu wallahi dhalinyaradeennu waa 70% sida hore u sheegay, baahiyo badan bay qabaan dhalinyaradu. Iskuulkii iyo jaamacadii markay ka baxaan shaqa la'aan baa jirta. Shaqa la'aantaas jirta waxay u baahan yihiin ka xukuumadu ahaan inay xukuumadu taageeraan, walow ay ka yar baaxad weyn tahay oo dee barnaamijka shaqa qaran buu ku filan yahay, aanu ku filnayn baan leeyahay ayaan u jeedaa.
Waxaan kaloo baahannahay mashaariic inuu sameeya. Dhalinyaradu waxay u baahan tahay shaqo abuur bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay tababaro, waxay u baahan tahay wacyigelin, intaaba way u baahan tahay.
Waayahay.
Iyagana waxaa looga baahan yahay inay barnaamijyada raadsadaan. Ganacsada dalka waxaa looga baahan yahay inay barnaamij jihaynaya u sameeyaan, oo tusaale ahaan ganacsado waliba wuxuu ku fikiraya inuu samaysto fooq 10 dabaq ah. Hadduu mashaariic ama warshado keeni lahaa ama keeni lahaa qodaal iyo beero, dhalinyaro badan baa bartaasi shaqo abuur uga soo bixi lahaa. Dhalinyaraduna taasi dalka uga baahan yihiin, xoogooguna taasi uga baahan yihiin. Iyagana dalka waxaa looga baahan yahay inay kooga wax hayaana inuu ismaalgeliyo oo iyagu fikrado samaystaan oo ismaal gashadaan oo dalka horumarkiisa dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed intaba qayb mug iyo miisaan la ka qaataan, oo iyagu aanay isdayrin, iyagu dadaal sameeyaan, iyagu kacaan oo kufaan, iyagu wax qabsadaan, maadaama dalkanba kac iyo kuf ku dhismay, iyaguna ay dhistaan intay qaban karaan, ka xukuumadda, ka ganacsatayaha, bulsho ahaanba, iyaguna in wax lala qabto.
Waagaag Cabdinuur, waxaad sheegtay in dhalinyarada qabyaalad ay markaasi iyo fadhi ku dirir, qaad cunis ay sameeyaan. Arrimaha dhalinyarada aad sheegteed ku tilmaantay, sidee bay uga gudbi karaan?
Dhalinyaradu waxay uga gudbi karaan, waa xoog wax bedela. Dhalinyaradu waxay uga gudbi karaan iyagoo waqtigooga maareeya, iyagoo ka faa'iidaysto waqtigooda, iyagoo wixii dan aanu ahayn ka taga. Tusaale ahaan fadhi ku dirir iyo maxaa la idhahdaye iyo qabiilku labadeedaba diinteenna qofoo tusaale lagu soo qaato Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu mudan.
Sala allahu alayhi wasalam.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saddex baan idiin diiday, oo ah kasratu su'aal, idaacatu lmaal ay ku jirto, iyo waktigoo la dayaco, waktigoo la dayaco, fadhi ku dirirkii baa ku jira. Balwadahana waxaa ku jira maxaa la idhahdaa dararkii baa ku jira, laa darar walaa diraar bay diintu tiri. Waxaa ku jira waktigii oo la dayacayo, waxaa ku jira maxaa la idhahdaa fadhi ku dirirkii bilaa maalyacni oo qof baa la caayaya, shakhsiyadiisa wax laga sheegaya, siyaasi oon waxaa lagu sheegaya aan waxbaba ka jirinba oo maqaal kusoo gaadhay, qiila waqaaladii rasuulku diiday. Waktigoodii waxay ahaayeen inay wax bartaan, inay wax soo saaraan, inay librariyada galaan. Adduunka waxaad arkaysaa dadka qurbaha ka yimaada ama dheesbaradu waxay ku odhanayaan dadka meelaha iska fadhiya ama fadhi kudirirkan waa la yaabayaan. Waqtigu waynu qiimo ku yeesha. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahi subxaana watacaala ka warinaya inay ahayd waxaa la weydiin doonaa dadka qiyaamaha, waxaa la weydiin doonaa waxaa ka mid ah qofku waktigiisa, siiba waktiga dhalinyaranimada, xoolihiisii halagu ku bixiyey. Marka waxaynu ka arkaynaa waktiga dhalinyaradu macaanka uu leeyahay, sidii loogula soo dhex baxay Ilaahay subxaana watacaala su'aalaha uu weydiinaya qiyaamaha. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay ka faa'iidaysato, dhalinyaradu inay wixii danta dalkooda iyo dadkooda ku jiraan. Qofku labunba waqtigiisa ku ridi karaa, ama wax dantiisa adduunya ku jirto ama wax dantiisa aakhira ku jirto. Dantiisa adduunya ama shaqo ama waxbarasho, dantiisa aakhirana ay ku jirto cibaadooyinkiia. Dalkaaga wax u qabo, dadkaaga wax u qabo, waqtiga ka faa'iidee, walaalo ummaddaa kuu noqoto. Gaariya waxa uu yidhi ee uf qabiilka anaa leh wuxuunbaa ku adeegta nin iskii kartidiisa isku taagi karaynoo u haysta ateero, ayaantu dambi galana ka hoos gala eedda. Wuxuun baynu ehelnahay dadka kan afaqaanee si waxay la arkayee na midayso ujeed.
Waaya.
Hagar laawad igu dar.
Ilaahu naxariisto Abwaan Gaariye, Ilaahu
Allah u naxariisto Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Ani taariikh badan buu igu leeyahay.
Waay.
Waa abwaankii magacay bixiyey Mawlid Xuseen Caydiidow.
Cabdinuur.
Cabdinuur isaga ayay bixiyey.
Waa tahay. Maasha Allah, waa tahay.
Allah u naxariisto.
Aamiin.
Waxaanu leenahay marka wuxuu ka hadlayaa dadka wixii isku dan inay israacaan, oon qabiil la isku jeclaa.
Waa run. Waa run.
Qofka eed uu ka dhex gala xitaa.
Marka dhalinyarada waxaad leedahay inaan qabyaalad
Inaan qabyaalad aanad ku jeclaa, aanad ku raacin, qabiil aanad ku dooran,
aanad qofka ku raacin, oo qabiil aanad ku dooran, oo aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo wixii uu bartay iyo waxa shakhsiyadiisu siday tahay iyo mabda uu aaminsan yahay iyo inaad wax ku raacdo qofka kale.
Mabda, aqoon, shakhsiyad, karti, hufnaan, wanaag, aamin, cadaalad, intaa waa inaad ku doorataa.
Waay.
Inta kalead kula jaalaysa, saaxiib kula noqonaysaana waa inaad noqotaa dad dan iyo dal iyo dad ka dhexeeya ka qiimo badan qarannimaa, ka qiimo badan qabiil.
Waay.
Insha sidaasi ayaan ka filayaa inay magaranaysaa dhalinyaraduna wacyiga iyo waanada u qaataan oo wax u bedelaan oo tajaarib soo saaraan oo soo saaraan. Dhalinyaraa wax bedesha, dhalinyaraa wax bedesha. Mawduuca ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam Dagaal ka mid a dagaaladii lagu qaadayey waxa uu u dhiibay 18 jir, 17 jir buu ahaa Usaama ibnu Zayd. Dagaalka dhan nin dhalinyaraa baa hogaaminaya. Ababakar baa ku jira, Xuseen Mawlid Xuseen Caydiido, Ababakar iyo Cumar ayuu hogaaminaya. Bal ka war, waana dhalinyar. Mar kale waxaa loo diro safiir laga dhigay dowladdii horeysay, safiir looga dhigay ee loo diray Madiina oo iyo waxaa loo diray Yaman.
Marka waxaad leedahay dhallinyaradeennu waa inay ku daydaan asxaabta rasuulka iyo waddadii wanaagsaneed rasuulka.
Waa inay ku daydaan. Waa inay u diyaarsanaadaan. Wadadii rasuulka. Waa inay siiradii rasuulka akhriyaan, waa inay dalkan isku diyaariyaan inay beri ka maalin maamul noqon karaan. Haddii laakiin qabyaalo kusii dhaqmaan, maxay maamuli? Kuwii joogay maana ka xumayn. Waa inay wax bedeli karaan dhallinyaradii, waa inay waqtiga ka faa'iidaysan karaan, waa inay dalkan usoo bartaan aqoomuhu u baahan yahay.
Waay, marka dhallinyarada tala ahaan waxaad usoo jeedinaysaa in arrimahaasi
inay arrimahaasi qabtaan.
Maxaa markaa mustaqbalka dhallinyaradeenna aad u malaynaysaa? Ma sidan bay sii ahaan karaan markaad eegto imika siday u dhaqmaan dhallinyaradeennu oo arrimaha qabyaaladda iyo waxyaabaha aad tilmaantayba sii socon kartaa, mise way isbedelaysaa baad sidaad u aragtaa?
Arrimaha qabyaaladda iyo mustaqbalka dhalinyarada waxaan filayaa inay sidan horta waxba iska bedeli doonaan. Kulley markuu ninka dhalinyarada arko ninku maanta qabiil ku doortay oo waxba u qabanayn, nin adeerkaaya oo qabiil ku dooratay waxaa kuu dhaaman nin aad jaar la tahay oo waddadaada hagaajinaya. Waxaan filayaa inay fikrado qaataan xisaabteenu reeraha ku keenaane, inay ku keenaan xaafad walba ay ku dhahdaan, tusaale 26-ka Juun baynu Gacan Libaax, Oktoobar, Axmed Dhagax, Axmed Macalin Haaruun ay ka soo baxaan xildhibaano degmo matelaya. Saasaa caalamkana looga soo baxaa oo qabiilkaba laga baxo. Ciddu doonaha noqdo, cid dalkan iyo dadkan wax u qabanaysa, ciddu doonaha noqdo, dalka waa la wada leeyahay. Waxaan filayaa dhalinyaraduna inay role modelkooda ay mustaqbalkooga soo wanaagsanaan doono, waayo waxaanu arkaynaa inay dhalinyaradii hoose dareentay wacyigii iyo dhibtay qabyaaladu leedahay. Doorashooyinkii imika dhacay baa lamid ah, doorashooyinka dambaa tusaale fiican u ah. Waxaa tusaale fiican u ah ururada arrimaha bulshada oo ka urur ahaan anigu aan urur hogaamiyoba arrimo bulsho badan yihiin maanta ururada arrimaha
Maxaa la yidhahdaa ururka aad hogaamiso?
Ururka waxaa la yidhahdaa ururka waa urur dhalinyaro, waxaa la yidhahdaa ururka dhalinyarada Samawade.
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 Samawade muxuu ka shaqeeyaa?
Samawade magacaaba ku deeqay. Samawade waxa uu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada, wacyigelinta arrimaha bulshada ee la dagaalanka balwadaha iyo qabyaaladda, samafalka iyo wadaniyadda. Inahaasuu ka shaqeeyaa. Marka
Waxyaabaha aad qabateen maxaa ka mid ah?
Waxyaalahaanu qabanay waxaa ka mid a inaanu tababaro furnay ururka dhexdiisa kow, bulshada kale waxaa ka mid a kaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a inaanu barnaamijyo wacyigelinaa qabanay. Waxaa ka mid a inaanu dhammaan gaadhsiinay darafyada magaalada Hargeysa oo dhani, degmooyinka magaalada Hargeysa oo dhani ku jiraan ururka mabaadi aanu wadno. Iminka barnaamij waxaanu soo wadnaa, barnaamijyo badanna waanu qabanay.
Mabaadi'da aad wadaane aad sheegtay maxaa ka mid ah?
Mabaadi'da aanu wadno waxaa ka mid a ee ururku u aasaasan yahay, kow waxaa ka mid a wadaniyadda, dal jacayl baa ka mid ah. Ummaddu inay qarannimo iyo dal jacayl oo ummadda u qaban karta, maxaad u qaban kartaa? Waddadaasoo dhagax ka qaadid ayaa kugu filan.
Waayahay.
Wax ajarna kugu jira.
Cabdinuur, ma jiraan waxyaabo wadaniyadda la xidhiidho dhalinyarada aad kala hadasheen?
Barnaamijyo badan baanu sameynay oo wadaniyadda, tareerinaanu qabanay, maxaa wacyigelin baanu sameynay, miidiyahan wax ku qornaa, barnaamijyo badan oo wacyigelin oo xaflada ayaanu sameynay. Waxaanu sameynay bandhigyo. Hadda waxaanu noo qorshaysan inaanu iskuullada dalka oo dhan ka bilowno wadaniyadda, oonu maxaa la idhahdaye wadno wacyigelinta wadaniyadda, noolaynta, oonu wacyigelinta daabuurada iskuullada ka jeedino. Taasaa noo qorshaysan. Ahdoorka inaan kusoo cusubno barnaamijyo waaweyn haddana aanu sameynay, inahana waanu sameyn ina fara badanoo noo qabsoomaana noo qabsoomi doono, talada noogu jiraan way jiraan.
Arrintaa ayaad ka gacan siiya markaa?
Arrintaasi cid naga gacan siisa ma jirto, balse annaga ayaa is abaabulnay, annaga ayaa ma garanaysaa la nimi fikirka oo aasaasnay ururkan howlihiisa dhalinyaro ahaan. Laakiin waxaan filayaa in insha Allah dowladda iyo ganacsatada dalkaba ka filanaya inay barnaamijka iyo waxqabadka nala qabtaan.
Maadaama adigu dhalinyarada dalka aad ka mid tahay, dhalinyaradana aynu maanta kala hadlayno qabyaaladda iyo dhibaatooyinka ay leedahay, marna ma dareentay arrin qabyaaladeed oo dalkeena ka jirta?
Sidee?
Qof dhalinyaro ahoo qabyaalad qof kale ku dooranaya.
Ama qof kale kaga jeclaanaya?
Waan arkay, waana fariin, waana su-aal fiican. Aad baan u arko imika dhalinyaradu waxaabay miidiyihiiba waxay kaga sheekaynayaan social media, way qalad fahmeen. Hebel baa sidaan yidhi, hebel baa reerkayaga, hebel baa fiican, kana kanbaa sidana. Waana kii yidhi abwaankii weynaa Cabdilaahi Suldaan Tima Cadee, dugsi male qabyaaleed waxay dumise mooyaane. Marka waxay ku jeclaanayaan, waxay ku saaxiibeen inaanu aragba oo la oo adeerkaa buu taageeraya, nin kale wax qabanaya buu caayaya, waxba muu qaban, waa sidan, waa kan, waa reer hebel ayuu noqonaya. Marka waxaa loo baahan yahay.
Tusaale maxaad soo qaadan kartaa?
Tusaale waxaan usoo qaadan karaa dhalinyarada meelaha fadhiga oo dhani waxay odhan hadduu mucaarid yahay mucaarid buu noqonaya. Imika tusaale ahaan ururadii siyaasadda la furayay maalmo dhoweyd, xoq wuxuu u leeyahay qofku inuu urur furto, soo dastuurkeenu uga damaanad qaadayo. Waxaa la odhanayaa reer hebel baa ujeeda reer hebel. Dhalinyarada waxaan leeyahay siyaasadda ha ku milmina, siyaasadda ha ku milmina. Doorkani maaha doorkeenu siyaasadda faraha la gelayna. Siyaasaddu waxay u taallaa niman odayaal, guurtii, wakiilo leeyahay, golayaal, wasiiro, ummad, xukuumad, dowlad iyo maxkamad sare. Weligeedna khilaafiya saasa looga bixi jiray. Iminka khilaafkan jiroo kale ayaa wuxuu sii hurinayaa inay dhalinyaradu qabiilkii ku kala mirmaan, inay la kala saftaan, inay arrimo aan munaasib ahayn ku baaqaan, mudaharaad ku baaqaan, dagaal baa dhici ku baaqaan, waxyaalo noocaasa ku baaqaan. Marka dhalinyarada waxaan odhan lahaa inaan siyaasadda ku milmanba, inay marba dowladooda adeecaan, inay howlahooga wataan, inay iyagu wax bartaan, inay iyagu wax bedelaan, berito la isku diyaariyaan inay noqdaan dhalinyaro qaran, heer qarana oo mas-uul qaran noqon kara, xilliyaa qaadi kara. Waa nin qaran oo ballaadhan oo noqda geela damaloo la wada harsan karo, ummaddana wada deeqa. Dhalinyaradu sidaa ha u fikirto, yaana u fikirin inay isqabiilayaan, dad qaran ha noqdaan. Gaariyaa wuxuu yidhi nin qaran baan ahay, nin qabiil bihi. Markaa nin qaran weynaad noqotaa.
Waayahay, dhallinyaradeenna intayna daawanaysaa iyo inta kaleba maanta maxaad soo jeedi lahayd?
Fursadda anoo ka faaidaysanaya, waxaan u soo jeedin lahaa dhalinyarada inay fikiraan, fikir saliima fikiraan, qabiilka ay ka baxaan dhalinyaradu, ay mashaariicda ku fikiraan, ay waxbarashada ku dadaalaan, ay cilmiga ku dadaalaan, ay ummadooda wacyigeliyaan, ummadooda wax ula qabtaan, ka baahan wax la qabtaan, maxaa la idhahdaa, ayay mashaariicna keenaan. Iyagu dhakooyin badan baa dhalinyaradu keeni kartaa. Mawliidow, waxay keeni kartaa inay ganacsiya furaan oo sameeyaan, waxay keeni karaan inay keenaan, maxaa la dhahdaa, hogaamin fiican oo maanta wada ogtoo agaasimayaasha guudooda dalka ugu badan oo dhani waa niman dhalinyaraa. Aqoon-yahanka jaamacaduhu waa niman dhalinyaraa. Adduun waliba intuu dhalinyaradiisa, dal waliba hore wuxuu horumaraa dhalinyaradiisuma horumar gaarsiisa dal waliba horumar. Marka waxaan odhan lahaa kuwa ku fikiraya inay tahriibaan, war tahriibina, dalkiina imaansada, war diintiina iyo dalkiina jeclaada, war wax ku tara, war halkan bay jaanis aad ku haysataan, war halkan baad ku haysataan maxaa fursado qaaliya oo nin dalkiisii jooga, ku caafimaad qaba, wax ku haysta, waalidkii la jooga, ummaddiisii la jooga, dhalinyaradii la jooga, oona cidi ka xigin ayaa tahay. Ku dadaala dalkiina la jooga, dal jacayl iyo wadaniyad aad ka shaqaysaan, waxaad barateen inaad dadka ku soo celisaan. Wasaaradda waxbarashada waxaan soo jeednaa manaahijta inay wadaniyadda ku daraan, oo dal waliba wuxuu ku daraa wadaniyadda, qofkoo yar ilaa qofka jaamacad ka baxa. Taas waa iga talo, taladoo dhan waxaan soo
Xukuumadda Somalilandna maxaad odhan lahayd adigoo dhinaca dhallinyarada markaasi ka tilmaamaya?
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan odhan lahaa, horena imika waan u sheegay inta barnaamijka ku jirnay iyo marar kaleba, xukuumaddu horta way ku mahadsanta waxay qabatay, waan ku bogaadinaynaa waxay qabatay. Waxay u qabsoominna waxaanu leenahay qabto, waan ku dhiirigelinaynaa, maaha inaan ku canaanayna, waan ku dhiirigelinaynaa. Waxyaalo badan way qabatay dowladdan iyo dowladii ka horreeyeyba, xukuumadiba meel bay keentay. Xukuumaddan haatan talada haysaa barnaamijka weyne lagu xasuusto barnaamijka shaqo qaran. Marka waxaan leenahay barnaamijka shaqo qaran idinla qaadanayo, faa'iidadiisa idinla aragnaya, barnaamijyo kaloo iyagu ah hal abuur dhalinyarada u furtaan keena. Midda kale aan uga faa'iidaysanay jaaniska waxa weeyaan inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka ka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu keenaan ay la shaqeeyaan ururada arrimaha bulshada ka shaqeynaya, sida ururka Samawada iyo ururada lamidka oo kale la shaqeeyaan, waayo ururadaasi dhalinyaradii bay ku jiraan, way la mid yihiin, ciidamo taakuleyso taakulooyin ay siiyaan, ay la shaqeeyaan.
Wasaaraduhu doorkooda ay ka qaataan dhalinyarada, tusaale ahaan ciyaaraha oo kale, dhalinyarada waa lagu jiheeya caalamka, waxaa lagu jiheeyaa oo siyaasadda lagaga jiheeyaa ciyaaraha ka mid ah, arrimaha bulshada iyo samafalka inay ka shaqeeyaan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxbarashooyinka, barnaamijka waxbaadhida ka mid ah. Marka xukuumadda waxaan soo jeedinaa dhalinyarada inay u furto macaahid wax lagu barto, wadaniyadda lagu barto, macaahid cilmi baaris, mid wax akhris, maktabado waaweyn oo wax akhris oo magaalooyinka oo dhan ku wada yaala, suuqyada magaalada. Saimka khayryadoo kale u samaysay barnaamij lamid oo maktabada weyne museumkii hore loogu furo, in dhalinyarada kubadda iyo garoomada loo sameeyo, garoomadan xaafadaha.
Imika way jiraan garoomo badan oo dhalinyaradu ay ku ciyaaraan, Horyaalla fara badan baa jira.
Ku ciyaartaa.
Marka maxaad wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, marka la eego tilmaanta dhalinyarada ee dhinaca jihaynta ciyaaraha iyo sportska, kaalin intee leeg baad ka warhaysaa?
Wallaahi wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu kuley maamulo badan way soo dumisay. Hadda wasiir Qambi baa wasiir ka ah iyo wasiirkii ka horreeyey Boos Mire. Wasaaradda intaan anigu ogaalkayga, wasaaraddu horumar fiican way gaadhsiisay, ciyaar fara badan way qabatay, haddana xaggii looga baahnaa weli ma taagnaa. Marka waxaan odhan lahaa waxaad qabatay waan idigu bogaadinaynaa, waxaan idigu dhiirigelinaynaa inaad sii wadaan, dhalinyarada jihaysaan, dhalinyarada la kaadadaan oo dhalinyarada maxaa la dhahdaa istuudiyaasha aan ku koobnaan ee wasaaraddu goobaha dhalinyarada gaadho, wada gaadho, ururada ay ka kaashato. Diyaar baan unahay annaga naga kaashanaysa, haddii ururada lamidkaa ka kaashanaysaa. Marka wasaaraddu horumar badan way qabatay, ciyaaraha way qabatay, laakiin wasaaraddu ciyaaruhun maaha, dhalinyarada iyo ciyaarahay ka koobantay.
Arrimo badan oo dhalinyarada la xidhiidha oo ay wasaaraddu ka shaqayso amaba ay qabato, kulano fara badan oo dhalinyarada aqoon-yahanka ay la kulanto ayaa inta badan aynu warbaahinta ku aragnaa. Ma waxaad leedahay arrimahaasi maaha intii loo baahnaa?
Waxaa leeyahay horta way fiicantay, soo dhaweynaya wixii ay qabatay, wixii warbaahinta ka arag, laakiin intii loo baahnaa iyo baahidii loo baahnaa way ka yartay. Marka waxaan odhanaynaa in wasaaraddu qorshaheeda ha ballaarsato sa dhalinyaradu koraysa, baahidooduna koraysa, waana 70%. Marka wasaaraddu ciyaaruhu 75%.
75%.
Wasaaraddu inaanay ku koobnaan qaybta ciyaaraha ee qaybta dhalinyaradana ay xoogga saarto oo la shaqayso, way la shaqaysaa. Waxaan filaynaa inay intaana kasii badin doonto, maadaama dowlad cuudina nahay, haddana intii taagteena aynan ka hakran dhalinyarada, maadaama ubax yihiin dhalinyarada.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa qabyaaladii dhalinyarada. Gebagabadii maxaa lagu joojin karaa baad is leedahay qabyaaladda dhalinyarada lagaga joojin karaa?
Dhalinyarada waxaa looga joojin karaa, anagoo guntii gebagabada barnaamijka ka sii faa'iidaysanaya, waxaan kaga joojin karnaa inagoo barnaamijyo badan u sameyna dhalinyarada. Kow, inagoo dhalinyarada jeclaysiina, madaxduna la saaxiibta dhalinyarada. Waayo iminka waxaynu aragnaa dhalinyaro fara badan, ninka madaxda ay markuu meel ka hadlayo waxay ka jecel yihiin ninkan ciyaartooyga ee ka hadlaya dibad. Waxa weeyaan inaynu daljeclaysiin sameyno, wadaniyad sameyno. Qabyaalada wax lagu joojinaya culimadoo ka hadasha, doorkooda qaadata, reeraha laga soo laga joojiyo. Ummaddu waa isku mid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nin carabina kama khayr badna nin madow, nin madowna kama khayr badna. Marka waxa weeyaan doorka labaad waxa weeye macaahidda iyo arrimaha diinta iyo culimada oo doorkooda qaadata.
Waa hagaag.
Dowladda oo doorkeeda qaadata, ururada arrimaha bulshada oo doorkooda qaadata, ganacsatada doorkeeda qaadata, dhalinyarada oo kobcda
Waa hagaag. Doorkooda dhalinyarada lagaga saarayo arrimaha qabyaaladda.
Lagaga saaraya arrimaha qabyaaladda. Innagu markaan ka wada shaqayno sidaasi ayay ku hagaagaysaa. Waxaana filaya daraasado badan in la sameeyo, dhalinyaradu ay dhegeystaan Sheekh Mustafa, culimada waaweyn, abwaanada.
Waa hagaag. Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinuur Axmed Muuse oo toddobaadkan barnaamijka arrimaha dhalinyarada aanu ku falanqayno oo aanu kusoo qaadanay qabyaaladda iyo dhalinyarada marti noogu ahaa. Barnaamijkan oo kale intaaynu isugu imanayno, dhammaantiin dhammaantay waxaan ku dhaafinaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsantihiin.
Hobey hobalay hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hobalay, hubey hobalay, hubey hobalay, hubey hana qaadirkeeni.